Shirkan oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan labada aqal baarlamaan ee dalka Kenya, odayaal, aqoon-yahano, waxgarad, haween iyo siyaasiyiin ka soo jeeda mid ka mida beelaha Soomaaliyeed ee degta wadamada Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya ayaa waxa uu ka furma maanta magaalada Nairobi. Shirkan oo la qorsheeyey inuu socdo muddo 3 maalmood ah ayaa looga arrinsan doonaa midnimada iyo sidii loo horumarin lahaa deegaanada ay beeshu degto, waxaana waxgaradkii ka qaybgalay ay si weyn ugu dheeraadeen muhiimadda uu shirku leeyahay.
Iyo horumarka laga shaqeeyo. Marka aad iyo aad baan anigu ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo. Waxaan u mahadnaqayaa dadka qabanqaabiyey oo Cumar oo dhallinyaradan uu ka mid yahay uu ugu horeeyo oon ugu mahadnaqayo. Runtii anigu aad iyo aad baan idinkugu mahadnaqayaa maadaama aad qayb libaxle ka soo qaadateen anigu doorashadayda. Markii aan Kamkunji ka soo istaagay, dad badan baa igu yidhi, "War waad waalan tahay, aayar iska fadhiiso, shaqadaada iska hayso." Laakiinse idinku waad dhiirigeliseen, waad idgarab istaagteen, waxaanad hubsateen in lay doorto.
Waxaan u malaynaa maanta cid ahaan dad la ictiraafsan yaho oo loo qoonsan yaho ayaanu nahay. Sababtana maxay ku imaatee? Midnimadayna iyo wadatashi cayntan oo kale oo la wada tashado. Marka intii shirkanaytu qaqaabise ayaan mahad u celinaynaa, iyo intii ka soo qayb gashe ayadana mahad baan u celinaynaa.
Shirkan ujeeddadiisu ay tahay shir wadatashi guud ay kaga arrinsanayaan arrimaha reerka quseeya. Shirkan oo uu socon doono muddo 3 maalmood ah, haddii loo baahdan la kordhin doono. Shirkan maadaama ujeeddooyinka laga leeyahay ay yihiin in danta guud lagaga tashto ay ka talinta beesha reer Isaaq, shirka ayaa waxaa afhayeen u ah oo loo doortay Garaad Maxamed Kaahin Daahir oo inoo daadihin doona muddada uu socdo shirka, oona isaga uu noqon doono afka keliya ee shirka ku hadli kara, go'aamada ka soo baxana shirka uu noo akhrin doono. Waxaanu u rajaynaynaa shirka inuu ka soo baxaan go'aano dhaxalgala oo u noqda horumar beelweynta beesha reer Isaaq, kana taliya ama qayb ka qaata nabadgelyada iyo horumarinta.
Haddee qofku hadduu yidhi wixii inaga dhexeeyey haddii aan oo kala daadsan haddaan wada toosin weynay, bal taydii hoosaan soo hagaajiyey, tii korana inaan kuu hagaajiyaan u socdaa. Hadda waad mahadsan tahay iyo garabgal iyo taageero unbuu mudan yahay.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.